Ilaa sannadood mashquul ku ahayd beesha kursiga doonaysaa, dalkii oo dhan baa dayacmay. Laascaanood baynu ognahay. Waxa weeye bulshada reer Somaliland 100% iimaankoodu 100% buu ahaa Somalilandnimadu. Maantana wuxuu marayaa 20% buu maraya. Waxaynu ognahay Sanaag Bari baynu ognahay halkay martay. Waxaynu ognahay Hargeysa inay nala joogto Xamar, waana ceeb waana nuqsaan in madaxweynihii dhammaa ee qaranka iyo xukuumaddiisa ay ka shaqeeyaan jajab reereed oo ay reer ku mashquulaan. Hankii iyo himiladii xukuumaddii hore ee Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ee ahayd isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ay u yaqaaneen, inay ku guulaysteen baad moodaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. In 5 sannadood oo hore ay kaga dhaceen sidii ay u kala qaybin lahayd, u kala guri lahayd beel ka mida beelaha Somaliland oo doonaysa kursiga madaxweynaha.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna kusimaha xoghayaha, Mawliid Muumin, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ee dhowaan yimi magaalada Hargeysa ee ka soo kicitimay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in Somaliland aan wakhtigan looga baahnayn inay yimaadaan odayaal dhaqan. Dhanka kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo uu sheegay inuu shaqadii uu lahaa uu ku fashilmay. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Xoghaye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, ahna siihayaha xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, waxaan doonayaa maanta inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaaho oo ku saabsan xaaladda arrimaha gudaha ee dalka. Ugu horreyn nahay Hargeysa inay nala joogto Xamar, qolyo ka yimi Xamar oo soo kala horreeyey oo si habqana u soconayay inay nala joogaan. Qolyaha inoo yimi ee inala jooga waxaad mooddaa in isdhexgalkii bulshada Somaliland iyo Soomaaliya ay xukuumaddan maanta joogtaa ay aad iyo aad u fududaysay. Waxaad mooddaa in waxa weeye hankii iyo himiladii xukuumaddii hore ee Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ee ahayd isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ay u yaqaaneen, inay ku guulaysteen baad mooddaa. Halkan waxaynala joogaa Hargeysa oo aynu ognahay oo ay dowladdana waajibkeeda ahayd inay baadho oo ay dabagasho oo ay ogaato oo ay ka gaabisay dowladda iyo xukuumaddu. Guddoomiyihii isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed baa jooga oo hor kacaya Irir Samaale, muddana joogay dalka oo ku xaraysan oo loo kareeyey hudheelada ugu qaalisan Somaliland. Ta qoladan Xamar doonaysa inay ka timi Xamar ee doonaysa inay nabadaynta tidhi waa u soconnaa, anigu ma arka inay nabad Xamar nabad inay noo keenayso, mana aaminsani. Madaxweynaha waxaan leeyahay, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo ayaan leeyahay. Dawadu halkay ku jirto, madaxweyne, iyo waxa weeye adiga xukuumadda halkay ku jirto waa garanaysaan haddayda is yeelyeelayn. Dawadu halkay ku jirtana waa kuu soo koobayaaye, doorasho aad qabataa dawad ku jirtaa. Inaad doorashadii qabato ayay dawadu ku jirtaa. Waxaan kugu baraarujinaya inaad doorashadii qabato, inaad waxa weeye dadku adiga ayaa halkaa gaadhsiiyey xaaladda Laascaanoode, inaad ka hor dhaqaaqdo oo aad tidhaaho war intaan yeeli karaya yeelaye, in dambe yeeli maaye, halkaasaa ku joojinaya, inaad tidhaaho iscasishood sharaf qaadato ayaa ila habboon. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ka hadlo, qodobka ah in xukuumaddan maanta joogta ee wakhtigeedii dhammaaday ee 6da sannadood sii cagacagaynaysa in 5 sannadood oo hore ay kaga dhaceen sidii ay u kala qaybin lahayd, u kala guri lahayd beel ka mida beelaha Somaliland oo doonaysa kursiga madaxweynaha, say u kala qaybin lahayd, u kala jajabin lahayd, wakhtigii kaga dhacay. Madaxweyne, sanadkaa kale ku dhammaanaya lixaadna Oo xalay ay u dambeysay meyd maxaa u dambeeyey kaala sii siday, xalay ay u dambeysay waxaad kala qaybinayseen oo kala qoqobayseen oo guddi iyo haddii Ilaahay ka dhigayo waxaa malawaala aad samaynayseen kala qaybinta bulshada. Madaxweyne, waajibkaagu wuxuu ahaa inaad isku wadda bulshada, inaad haddii Ilaahay ka dhigayo aad ahaato odaygii ummadda. May ahayn inaad kala qaybiso, sharaf may ahayn, wanaag may ahayn. Bulshaduna way garanaysaa cidda hoggaanka saxdaa waa way taqaanaa. Waana ceeb, waana nuqsaan in madaxweynihii dhammaa ee qaranka iyo xukuumaddiisa ay ka shaqeeyaan jajab reereed oo ay reer ku mashquulaan. Hawl ka weyn baa idii taalla, dalka oo dhan baa dayacan. Intii aad madaxweyne 6daas sannadood mashquul ku ahayd beesha kursiga doonaysaa, dalkii oo dhan baa dayacmay. Laascaanood baynu ognahay, waxa weeye gobolladii waxaynu ognahay, Sanaag Bari baynu ognahay halkay martay, gudaha dadka joogaynu ognahay xaalkooda. Ceeb bay tahay, nuqsaan bay tahay, sharaf maaha. Waxa weeye wax nin weyn yeelana maaha, wax madaxweyne yeelana ma ahayn. Way se dhacday oo waad wadaa weliye. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka waantow arrinkaa. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, wasiir, de waxa weeye Muusunbaa ku madaxweynaahe, madaxweynahaagu waa Muuse, adiguna wasiirkiisii baa tahay oo de waad kula socotaa. Maalin keliya maad qaban oo maad odhan war qalad baad ku jirtaay oo gacanta midig maad qaban. Shaqadan iminka reerahan iyo guddiyadan iyo dadkan is eryanaya iyo waxaana waxa weeye waa shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha. War nin walba shaqadiisa in waxa weeye farta loogu fiiqo weeyaan, waajibkaaga weeyaane. Ka ciyaar doorkii aad ku lahayd oo joojiya qoqobka oo dadka isku wada, dadka isku wado. Waxaad noqotaan madax la wada leeyahay oo qarankani wada leeyahay. Ha noqonina madax ka shaqaysa waxa weeye dhan ka dhan ah dadka oo waxa weeye aan wanaagga ka shaqayn ee kala qaybinta, xoqdiga, buqdiga iyo nacaybka ka shaqaysa ha noqonina. Taasina waa taa. Waxaan ku soo ururinayaa, awal Xamar meel bay naga taagnayd. Dadkan bulshada reer Somaliland 100% iimaankoodu 100% buu ahaa Somalilandnimadu. Maantana wuxuu marayaa 20% buu marayaa, 20% buu marayaa. Baytar lahu buu qorayaa. Waxa weeye halkaa cidda gaadhsiisayna waa garanayna, idinkaa gaadhsiiyey. Waxa weeye calanka Somaliland oo cirkaa maraya oo Somaliland aan calan kale weli soo gelin, idinkaa fasaxay oo Laascaanood soo geliyey. Waxa weeye Sanaag Bari meel lagaga warramo la garan maayo oo ilaa hadda waxa weeye 60 kilomitir Ceergaabo markaad ka baxdo, waxa weeye 200 oo kilomitir, 15 kilomitir baynu Boosaaso ka sukaynay oo xuduudkeennu ka sukeeyey. Maantana waxaynu ognahay 200 oo kilomitir in waxa weeye laynaga haysto oo Puntland qaadatay oo calankeedii ka babanayo, oo maalin kaliya kamaynaan hadlin oo waynagii erinay. Run baynu isu sheegaynaaye, waynagii erinay ee nidhi waxa weeye kharash iyo lacag mooyaane dheefid kumaanaan qabin, waynagii nidhi. Waxa weeye dhibaatooyinka iyo ijaafooyinka ay xukuumaddani geysatay waxaynu soo koobi karayna ma. War Somaliland mida baa laydiin dhiibay, xuduud sugan baa laydiin dhiibay, dal midaa laydiin dhiibay, Somalilandnimada oo dadka qanjaha joogta oo 100% laydiin dhiibay. Maantana 20% buu marayaa iimaankii Somalilandnimo, 20% buu maraya, idinkaana gaadhsiiyey. War waxaan idiin sheegayaa, niman dalka u soo jihaaday oo mujaahidiin sheegtay oo mujaahidnimo lagu doortay ayaa haydeen. War niman yow yaadhaya, saas maaha odaynimo, saas maaha madaxnimo, sharaf maaha. Waxa weeye hadalkayga waxaa ku soo ururinayaa, nimayow waa ku fashilanteen xilkana ku haysaan ummaddee, ka hor dhaqaaqoo iscasila, iscasilaad muujiyo oo iska hor dhaqaaqa dadka. Asalaamu calaykum.